Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii saddexaad 2024, maalin Jimcaha, waxaa kamid ah Ruushka oo diidan qorshaha xabad joojinta kumeel gaadhka ee Maraykanku doonaya. Maxay tahay sababto? Xamaas oo beenisay sheegashada ciidamada Israa'iil ay sheegteen inay qabteen saraakiil ka tirsan Xamaas. Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa xaaladihii u dambeeyey ee marinka Gaza. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu falanqeyn doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Aynu ku bilowna daawadayaal, weli waxaa soconaya duqeymaha iyo weerarada ay Israa'iil ka wada guud ahaan marinka Gaza. Haddaba ciidamada Israa'iil waxay geysteen xalayto duqeyn aad u ba'an, taas oo u badan guryaha iyo dadka rayidka ah. Sidoo kale daanta galbeed ayaa iyana waxaa dhex martay ciidamada Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta iska hor imaad xoog leh, taas oo keentay in ay israsaaseyn baaxad leh ay dhex marto. Sidoo kale kooxaha Alqasaam iyo Alqudus iyo kooxda isku xilqaantay shacabka Falastiiniyiinta ayaa iyaga iyo ciidamada Israa'iil 24-kii saacadood waxaa dhex maray dagaal aad u ba'an, taas oo keentay in ay ciidamada Israa'iil markii lagaga adkaaday fagaaraha meydaanka dagaalka ay bilaabaan in ay duqeyn kaga jawaabaan. Kooxda Alqasaam ayaa waxaa kaga dhintay weeraradaas afar mujaahid oo ka mid ah mujaahidiinta muqaawamada xarakada Xamaas, kuwaas oo u geeriyooday duqeyn ay ciidamada Israa'iil ka geysteen markii lagaga adkaaday howlgalkii dhulka. Haddaba daawadayaal, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Falastiin ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda X, meeshii hore la oran jiray Twitter, ayaa waxay ku sheegtay dembiyada dagaal ee ay Israa'iil geysatay tan iyo 7-dii Oktoobar. Waxay ku tilmaamtay in ay yihiin dembiyo maxkamadda dembiyada dagaalku ay ku mashquuli karto 50-ka sano ee soo socdaba, aan kiisas kaleba aanay maxkamaddu u baahnayn kiisaskaa dhacay awgeed. Haddaba hadalkaana waxay soo raacisay muuqaalka dilka dad rayid ah oo ay ciidamada Israa'iil si bareera u dilayeen, taas oo ay ku tilmaamtay in aanay wax allaala wax caddaynaba u baahnayn ee ay iyagu shay kastoo ay samaynayaan caddayn laga hayo. Waana run daawadayaal, oo maalin kasta dhibaatada, ama ciyaal ha noqoto, ama haween ha noqoto, ama burbur ha noqoto, ama dad la dilaya ha noqotay, dhammaan caddaymahaasi waa caddaymo ay reer Gaza haystaan. Ilaahay u gargaaree. Sidoo kale isna waxaa ka hadlay Ambassador A James Steiner, agaasimaha barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu ka hadlay macluusha ka jirta Gaza, taas oo keentay buu yidhi dhimashada caruurta. Waxaa kaloo sheegay in Qaramada Midoobay ay waajahayaan masiibo iyo arrin aad u weyn oo ku aadan marka la joogo xaaladda Gaza. Waxaa kaloo ugu baaqay inay Israa'iil dagaalka joojiso, islamarkaana waxa uu sheegay oo intaa raaciyey in 70% ay burbureen kaabayaashii dhaqaalaha iyo hantidii dadkaasi ay lahaayeen, dhammaan dadkana lagu khasbay barakicin qasab ah oo ay ka cararayaan dagaalka iyo hubabka soconaya si ay naftooda u badbaadiyaan. Markana daawadayaal, war-saxaafadeed ay soo saareen xarakada Xamaas ayaa waxay kaga hadleen xaaladda cisbitaalka Al-Shifa iyo xaaladda Masjid Al Aqsa. Hadda kow markaynu cisbitaalka Al-Shifa horreysino, waxa ay caddeeyeen in ay maalintii afraad go'doomin iyo weerar joogta ah ku hayaan ciidamada Israa'iil cisbitaalka Al-Shifa, taasoo keentay in ay qeybo ka mid ah qalabaadkii muhiimka cisbitaalku uu burburo. Sidoo kale duqeyn ayay ku burburiyeen bay yidhahdeen dhismayaasha, qeybo ka mid ah dhismayaasha cisbitaalka. Waxay xidheen shaqaalihii iyo bukaanadii meesha lagu shaqaynayay iyo shaqaalihii ka shaqaynayaba way xidheen. Waxay kaloo sheegeen in ka aamusnaanta beesha caalamku ay ceeb ku tahay falalka ay geysanayaan, iyagay ceeb ku tahay beesha caalamku falalka Israa'iil geysanayaan inay ka aamusnaadaan. Ugu dambeyntii waxay ugu baaqeen dalalka Carabta iyo shucuubtoodaba in ay si degdeg ah cadaadis u saaraan Israa'iil si looga hortago dembiyada arxan darrada ah ee ay maalin kasta Israa'iil ka wado. Waxaa kaloo ay beeniyeen sheegashada ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay saraakiil ka mid ah xarakada Xamaas ay ku qabteen cisbitaalka Al-Shifa, taasna waxay yidhahdeen wax asal iyo raad leh ma aha. Sidoo kale waxay aad u ammaaneen dadka ku nool magaalada Qudus ee buriyey bay yidhahdeen hadalkii Yahuudda ee ahaa in aan la isugu soo bixin Masjid al Aqsa, masaajidka Aqsa, taas oo maanta ay 120,000 oo qofi kusoo tukadeen jimcihii labaad ee Ramadaanta. Jimcihii horena 90,000 dad gaaraya ayaa kusoo tukaday. Aad bay ugu mahad celiyeen.
Daawadayaal, intaynaan ka bixin wararka Gaza, xafiiska warbaahinta ee Gaza ayaa isna waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo tacadiyada ay ciidamada Israa'iil u geysanayaan dadka Gaza. Waxa uu sheegay in ay ciidamada Israa'iil ku dhaqmaan dilal ula kac ah, taas oo dadka rayidka ah ka dhan ah ay toos u dilaan si bareer ah. Waxay cambaareen xoog leh u dileen dilkii bareerka ahaa ee argoosashada ahaa, sida war-saxaafadeedka lagu qoray, ee loo geystay afarta dhalinyarada ah, taas oo iyaga duqeyn bay yidhaahdeen lagu dilay iyadoo lagaga aargoosanayo. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu sheegay in beesha caalamka iyo Maraykanku ay mas'uul ka yihiin dhibaatada ka dhacaysa guud ahaan marinka Gaza. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay inuu Maraykanku isagu qaybba ka yahay, mas'uuliyaddana waa leeyahay, qaybna wuxuu ka yimid dagaalka, waayo hubkiisii ayaa lagu leynaya dadka shacabka ee reer Gaza ee aan waxba galabsan. Waxa ugu dambeyntii lagu sheegay dhammaan dalalka caalamka ay ugu baaqeen inay cambaareeyaan, islamarkaana ay kasoo horjeestaan, cadaadisna ay saaraan falalka ay wadaan ciidamada gumaysiga ee Israel. Daawadayaal, markana Israa'iil. Haddaba wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee Yedioth Ahronoth la yidhaahdo ayaa waxa uu qoray qoraal uu kaga hadlayo horta ciidamada Israa'iil ayaa afhayeenkooda weliba ayaa wuxuu sheegay in lasoo qabtay saraakiil ka tirsan ciidamada Xamaas, taas kuwaas oo ku sugnaa haddaba Al-Shifa. Haddaba wargeysku waxa uu qoray in la xaqiijiyey islamarkaana ay beenowday sheegashadii ciidamada Israa'iil ee ahaa in ay soo qabteen saraakiil ka mid ah xarakada Xamaas, taas oo uu sheegay in sawirada ay baahiyeen iyo dadka sawirada ay baahiyeen dadka iska le inaanay haddadanba ama waqti xaadirkan ku sugnayn guud ahaan marinka Gazaba oo aanay ahayn dad la qabtay. Sida ay xarakada Xamaas iyaguna u beeniyeen ayaa wargeyskaasi arrinkii ciidamadooda u soo afjaray. Haddaba dhinaca kale, channelka 12 oo isna Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay oo ay iska hor imaadyo baaxadlihii dhex mariyeen iyaga ciidamadooda Israa'iil iyo sidoo kale muqaawamooyinka Falastiin ay ka dhaawacmeen 7 askari, taas oo daawadayaal ay intay qarinayaanna ay ka badan tahay. Bal amarka Ilaahay, cid kasta oo warka Israa'iil ka hadlaysa waa wararkooda iyo janaladooda iyaga kasoo baxa uun. Daawadayaal, waxaynu maanta barnaamijkeena kusoo gunaanadaynaa arrinta ishaysiga Ruushka iyo Maraykanka. Haddaba sida wargeyska Axios oo Maraykanka ka soo baxa uu qoray ayaa isagoo soo xiganaya wargeysyada ka soo baxa Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay wargeyska in uu Ruushku si toosa usii sheegay in ay codka diidmada qayaxan ee veto powerka la yidhaha ay isticmaalayaan qaraar 10 dal ay soo wadaan, kaas oo uu Maraykankuna doonayo inuu u codeeyo sida lagu baahiyey warbaahinta. Haddaba qaraarkan ayaa ah in xabad joojinta marinka Gaza la sameeyo waqti kooban, islamarkaana ay xabad joojin mudaysan weeye oo aan ahayn xabad joojin waarta. Ruushku haddaba waxa uu arrintaa ku tilmaamay, markii Ruushka uu arrinkaa faahfaahiyey warbaahintooda, waxay ku tilmaamay inuu Ruushka hore u sheegay in ay iyagu mar kastaba aanay ogolaan doonin wax waqtiyeysan ee ay iyagu toodu say horena u sheegeen ay doonayaan xabad joojin waarta oo weliba degdeg ah, maaha mid qorshaysan oo waqtiya, taas ayaanu annagu diyaar u nahay. Waxaa kaloo ku-xigeenka xubinta joogtada u ah Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegay qorshahan inuu yahay qorshe wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu dabada ka riixayo. Marka waa qorshe ay iyagu wataan, annagu qorshahaanu doonayna tiil ahayd xabad joojin waarta la sameeyo, waa kii vetoga isticmaalay. Maanta inuu xabad joojin waqtiyeysan keeno, taasina wax la aqbalaya maaha, ayuu Ruushku yidhi.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.